Kulanti wanaagsan, halkani waa daafurka qodobadan idiin soo baahin doono. Waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolka Awdal oo gacanta ku dhigay hub iyo saanado kala duwan oo la doonaya in gudaha loo soo geliyo gobolka Awdal. Howlgalo lixaad leh oo ay ka bilaabeen qeybo ka mid ah xuduudaha Somaliland iyo Jabuuti, xilli berihii lasoo dhaafay halkaasi ay ka soconayeen tallaabooyino kala duwan oo ay maleegayaan ciidamo kasoo jeeda deegaanada markaasi dowladda Jabuuti. Xogtii ugu dambeysay qorshayaasha lagu diyaarinayo halkaas iyo go-aanada culus oo ay ku dhawaaqayaan ciidamada Somaliland ayaan idiin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wafdi sare oo ka socda dowladda Itoobiya oo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Haddaba ujeedka socdaal ee xubnahan iyo kulamada ay la yeelanayaan mas-uuliyiinta ugu sareysa ee xukuumadda Somaliland ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku fashilmay inuu qabto doorashada madaxtinimo ee dowlad goboleedyada kadib markii si weyn ay uga adkaadeen maamulada kale ah Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya maxaa u diyaarsan, muxuuse qaadi doonaa tallaabada xiga? Qodobadaasi kuwo kale ayaan goordhow idiin soo gudbinayaa ee marka hore aynu ku bilowno waa hagaaga. Ciidamada Somaliland ee fadhigoodu yahay gobolka Awdal ayaa gacanta ku dhigay gaari siday hub iyo rasaas oo la sheegay in lagu soo qariyay gaadiidka shacabku ay raacaan. Gaarigan oo ahaa nooca baska loo yaqaano islamarkaana ay saarnaayeen rakaab shacaba ayaa waxaa la sheegay in si weyn markaasi looga soo buuxiyey rasaas iyo hub oo lagu soo shubay markaasi kartoono iyo jawaano, waxaana la sheegay in gaariga qeybihiisa hoose si weyn halkaasi looga soo dhigay. Ciidankan oo baaritaan dheeraada ku sameeyey gaariga baska ah ayaa ugu dambeyn waxa ay si toosa markaasi gacanta ugu soo dhigeen hub iyo rasaas oo ay sheegeen inay u badnaayeen baskoolado iyo markaasi qasnadahooda iyo rasaasta loogu talagalay. Waxay gacanta ku dhigeen laba xubnood oo la sheegay in baska ay la socdeen, kuwaasi oo lagu eedeeyey inay ahaayeen raggii sida weyn u doonayay inay gudaha usoo geliyaan gobolka Awdal. Waxaana la sheegay in loogu talagalay dhalinyaro lagu diyaariyey qeybo ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee gobolka Awdal. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in beryihii u dambeeyaba ay feejignaan xoogan geliyeen ciidamada qalabka sida ee deegaanadaasi ku sugan, islamarkaana ay ka hortagayaan abaabulka xoogan ee halkaasi lagu diyaarinayo. Waxay sidoo kale sheegeen in ujeedkooda uu yahay sidii ay usoo gabagabayn lahaayeen qorshe kasta oo lagu soo maleego gudaha dalka Jabuuti. Waxay sheegeen in maalmo ka hor sidaan oo kale ay gacanta ugu dhigeen xubno basaasiina, kuwaasi oo la tilmaamay in iyaguna ay ka shaqeynayeen tallaabooyino kala duwan. Xubnahaasi ayaa la sheegay inay gudaha usoo geli lahaayeen gobolka Awdal, islamarkaana ay ka bilaabi lahaayeen dhibaatooyin. Waxaa la tilmaamay inay ahaayeen xubno jaajuusiina ama basaasiin laga soo diray gudaha dalka Jabuuti si ay u gudbiyaan xogaha ciidanka iyo guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Wadashaqeynta u dhexeysa shacabka deegaanadaasi iyo ciidamada oo heer sare ah ayaa waxay keentay in ay si weyn uga hortagaan qorshe kasta oo halkaasi lagu soo abaabulayo iyo go-aan kasta oo halkaasi lagu soo gaarayo. Marka si guud loo eego ee tallaabooyinadaasi waxay dhanka kale muujinayaan ama ay soo bandhigayaan had iyo jeer qorshayaasha kala duwan ee halkaasi lagu diyaarinayo, waxaana ay muujinayaan in guud ahaanba si weyn halkaasi loogu soo bandhigayo go-aanadooda, iyaga oo si weyn halkaasi uga sii ambaqaadaya marka loo eego go-aanada kala duwan ee halkaasi looga sii ambaqaadayo. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay inay ka hortegayaan qorshe kasta oo halkaasi lagu soo diyaariyo, iyaga oo si weyn u shaaciyey inay diyaar u yihiin in ay si weyn u sugaan ammaanka guud ee gobolka Awdal. Waxay saraakiishu sheegeen ciidamadii ugu badnaa oo isugu jira kumaandoos iyo ciidamo militariga in la geeyo deegaanadaasi, islamarkaana loogu talagalay in ay sugaan ammaanka guud ee deegaanadaasi. Ciidankan ayaa qeyb weyn ka qaadanaya sugidda ammaankaasi, waxaana ay sheegeen in ay si guud halkaasi markaasi ugu soo abjarayaan qorshayaasha kala duwan ee sida weyn halkaasi lagu soo bandhigayo. Sida ay la kala duwan ay xaqiijinayaan, waxaa beryihii u dambeeyaba deegaanadaasi ka soconaya abaabul xoogan oo la sheegay in ay wadeen dadka deegaanka, kuwaasi oo ka dhiidhinayay markaasi qorshayaasha kala duwan ee dowladda Jabuuti ay diyaarinayso, oo ay sheegeen in ay keeni karto xasilooni darro, fowdo iyo qalqal amni oo si weyn halkaasi uga bilaabmaya. Arrintaasi ayaa waxay ahayd midda keliya ee muujinaysay xaaladaha deegaanadaasi ka jira iyo sida ay wax uga soconayaan guud ahaanba goobahaasi. Waxay muujinayeen ama ay soo bandhigayeen had iyo jeer qorshayaasha kala duwan ee sida weyn halkaasi loogu soo bandhigayo, waxaana tallaabooyinadaasi ay ahaayeen kuwa muujinaya xaaladaha kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigayay. Arrintaasi ayaa ahayd midda ugu weyn ee beryihii lasoo dhaafay halkaasi looga sii ambaqaadayay.
Waxaana ay muujinayeen go'aano waaweyn oo si weyn halkaasi lagu soo bandhigayay. Sida ilo kala duwan ay xaqiijinayaan ama ay soo bandhigayaan, dowladda Jabuuti ayaa haatan waxaa ku yimid dib u dhac, culays xoogan oo la saaray iyo guud ahaanba markii ay dareemeen in feejignaan xoogan ay galeen marka loo eego ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee ku sugan gudaha gobolka Awdal, kuwaasi oo heegan buuxa galay islamarkaana bilaabay inay ka hortagaan qorshe kasta oo ay diyaarinayso dowladda Jabuuti. Dowladda ayaa sheegtay in tallaabooyinadeeda qaarkood ay dhicisoobeen islamarkaana laga hortagay, kuwaasi oo gebi ahaanba ku fashilmaya marka loo eego go'aanada kala duwan ee had iyo jeerba halkaasi lagu diyaarinayo. Arrintaasi ayaa keentay in ciidamadu ay kusii dhaqaaqaan goobo hor leh, islamarkaana ay fariisimo cusub ka sameystaan deegaanadaasi, iyagoo ujeedkooda uu daaran yahay sidii ay uga hortegi lahaayeen tallaabooyinada iyo qorshayaasha kala duwan ee sida weyn halkaasi loogu diyaarinayo. Waa hagaag. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa quus ka taagan arrinta doorashooyinka ee maamul goboleedyada Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo kolkii hore doonayay in uu si weyn u qabto doorashooyinka maamulada ayaa haatan waxa uu muuqanayaa mid ay farihiisa ka baxeen guud ahaanba arrimaha doorashooyinka ee dowlad goboleedyada. Maamulka Jubbaland ayaa maalintii shalay waxa uu ku dhawaaqay in wax kabedel lagu sameeyo qodobada qaar ee dastuurka maamulkaas, kadib markii loo ogolaaday madaxweynaha muddada fog jooga maamulkaasi in mar kale uu isu soo taagi karo xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobaha Jubbaland ayaa doonaya in mar kale uu si weyn u qabsado hogaanka maamulkaas, iyadoo tallaabadaasi ay si weyn uga carootay dowladda Soomaaliya. Waxay u muuqanaysaa in markii ugu horeysay khilaaf culus uu ka dhex qarxayo dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, iyada oo kolkii hore lagu heshiiyey in la qabto doorasho qof iyo coda. Hogaamiyaha maamulkaas oo shiriyey baarlamaankiisa ayaa waxay u codeeyeen inuu si furan u tartami karo madaxweynaha, muddada xilhayntiisana laga dhigay 5 sano. Tallaabadaasi ayaa la sheegay in fajac iyo layaab ay ku noqotay dowladda Soomaaliya, islamarkaana dowladdu ay sheegtay in go'aankaasi uu yahay mid si weyn u qaadhacaya qodobadii lagu heshiiyey shirkii golaha wadatashiga qaran ee magaalada Muqdisho kusoo gabagaboobay. Madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa la sheegayaa in iyaguna ay qorsheynayaan in sidaas oo kale doorashooyinkooda ay qabsadaan, islamarkaana ay si weyn u dhaqangeliyaan tallaabooyinkooda. Waxaa la sheegay in go'aankooda uu daaran yahay in gebi ahaanba ay si weyn halkaasi uga sii ambaqaadaan go'aanada kala duwan ee halkaasi lagu soo bandhigayo. Tallaabooyinkooda ayaa waxay muujiyeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya khilaafkii ugu horeeyay ay lugaha la galayso, madaxda dowlad goboleedyaduna ay ku dhawaaqayaan go'aan culus oo ka dhanaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyay halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.